أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo suuratu Racdi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennu horo aayadii ugu dambeeyey, masalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baadilka uu u sameeyey ayaanu soo marnay. Dadka marka waxaa weeye xaqa raacay oo rabbigooda ajiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay iska leeyihiin ow jannow dhah Ilaahay. Kuwaan rabbigooda ajiibin oo kufaartaane adduunyadan wixii yaalla iyo intoo la sii dul saar hadday isku furtaana laga aqbali maayo. Waxayna iska leeyihiin cadaab xisaab xun ayay iska leeyihiin, oo markaasi wax walba in markaasi lagu xisaabo lagu cadaaba. Meesha ay fadhiisanayaanna waa jahannamow dha Ilaahay, wa bi'sa almihaad. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: afaman duul yaclamu ogsoon annamaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow min rabbika xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey alxaqu mid xaqa inuu yahay ee rumeeyey, kaman duulma la too yahay huwa isaguba acmaa indhoolo ah. Inamaa in kaleeta maa ina yatadakaru waxaa waansamawdha Ilaahay ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan hadda waxaa la sheegaa waxay kusoo degtay Sayidina Xamza iyo maaragtay gaalkii weynaay oo Abijahal ahay, oo markaasina waxaa weeye walaalna ahaayo hadda maaragtay, laakiin Abijahl gaal weyn uu ahaayo maaragtay nabiga calayhi salatu salaam aada uga soo horjeeday. Sayid Xamsena waxaa weeye rasuulka calayhi salatu salaam ayuu soo rumeeyey. Arrintan marka waxaa weeye ayadoo qaacidadii mar walba ay noo joogto oo aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa iska caam weeye, qolaba markaasi ha kusoo degtee. Waxaa arrintaanu aheeday waxaa Ilaahay aayado dhowra uu ku ammaanayaa Sayidina Xamza, lagu ammaanayaa sifaad wanaagsan iyo markaasi khayr in loo yaboohayo. Abijahlna waa lagu haydeertaynayaa, waxaana lagu sheegayaa sifooyin xuxun, waciid adagna waa loo sheegayaa oo shar markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku jaasin doono. Hase yeeshee saan horuu sheegnay waa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu caam weeye markaas. Marka hadda aayadaha oo aayatulwacdiga ah Sayid Xamse ayay u sugnaadeen iyo waman kaana calaa qadamiha ley wa khuluqihi ilaa yowmi alqiyaama, qof kasta oo raadkiisa qaada oo dabeecadiisa yeesha ilaa yowmi alqiyaamati, saas weeye. Aayadaha waciidka Abijahl ayay ku dhacayaan iyo wixii raadkiisa iyo dabeecadiisa qaata ilaa yowmi alqiyaamati, saasay noqonaysaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: afaman duulow dha Ilaahay yaclamu ogsoon anna maakii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow Min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey, alxaqu mid xaqa inuu yahay, kaas waa qur-aankee, oo haddana rumeeyey, kaman duul ma la too yahay huwa isaguba acmaa indhoola oon waxba aan ogsoonayn waxna aan rumaynaynin? Laa wey jawdi. Innamaa in kaleeta maahine yatadakkaru waxaa waansamayow dha Ilaahay ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkaa, dadka cuquusha leh oo qalbiga saliimka leh ayaa sidoodaba waanada qaata. Waxaas masal la sheegaayo waxa weeye cid wax ku qaadaysa oon ulul albaab ahayn ma jirto. Markaasuu dhah Ilaahay inamaa in kaleeta maahine adaatu xasri weeye. Waxa weeye arrintaas waxay ku kooban tahay waa dadka ulul albaabka. Yatadakaru waxaa waansamay u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka. Marka ulul albaabku yey yihiin sifaadkan dadka iskale weeye. Alladiinana waa ka sifay kartaa, amase hum oo mubtadaa inay soo qadarto kabacdi khabar ka dhig, amase waxaa ka bedeli kartaa markaasi oo waxaad ka bedeli kartaa afaman yaclamu mantaasaa ka bedeli kartaa. Aladiina ulul albaabkaasoo waa ka sifayhaynaa yuufuuna oofinaaya bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa oofinaaya. Dadka ulul albaabka waa kan sifada iska leeyihiin. Aladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaw dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa, ballankii lagu qabtay caalamudarka weeye, amase cahdi kastaa laga wadaa oo markaasi caalamudarkii ka dambayntay adduunyada joogeenna ballan kastaa laga kullu miisaaqin way ukhuda calayhi. Ilaahay khaaliqa ballan oo ku qabta ha noqoto sida takaaliifta ilaahay dadka saaray, amase makhluuqda weeye, makhluuqa gaalba haka Allah ka dhiga waxa ballanka ku qabtaa leeyihi. Gaalka xataa in ballanka loo oofiyaa waajiba weeye, khiyaanana ma banaana in la khiyaano. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwaasoo yuufuuna oofinaaya bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa oofinaaya, walaa yanquduuna almiisaaqa, ballanyaalka laysku adkeeyena aan burinaynin, walaa yanquduuna almiisaaqa, ballanyaalkana aan burinaynin, oo waxa weeye iimaan ilaahay la rumeeyo aan ka tegaynin, faraa'isha aan ka tegaynin. Waladiina ulul albaabkaasoo ayuu dhahay alla haddane yasiluuna xidhiirinaya maakii amarallaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiisho. Waladiina kuwaasoo yasiluuna xidhiirinayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maakii amarallaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiisho, oo waxa weeye iimaankii iyo raximkii iyo kayrkoodaba ah, wixii ilaahay in la xidhiisho uu faray ayay xidhiirinayaan. Wayakhshawna ka cabsanayow dhahay allah haddana subxaanahu wa tacaala rabbahum rabbigooda ka cabsanaayo. Wayakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaya, ilaahay subxaanahu wa tacaala waciidkiisa ka cabsanaya. Wayakhaafuuna ka cabsanaw dhahay allah haddana subxaanahu wa tacaala suu'a alxisaabi, xisaabka kiisa xun. Wayakhaafuuna ka cabsanaya suu'a alxisaabi, xisaabka kiisa xun. Yakhaafuuna alxisaaba asayi, xisaabka xun ayay ka cabsanayaan, kaa soo gaarsiinaya markaasi naar inay galaan. Waa dadka markaasi ulul albaabka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sifaanayaa. Waladiina ulul albaabkaasoo sabaruu sabrowdha Ilaahay, ama waladiina kuwa waayo ulul albaabku sabaruu sabray, daacaday ku sabreen, balaayaday ku sabreen, macaasiday ka sabreen. Sabarku waaba sidaas weeye, in daacada lagu sabro, masaa'ibta maaragtay lagu sabro, ee maaragtay macaasidana laga sabro. Maxay markaasi u sabraayaan? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda rilihiisa dalabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilihiisa inay rabaan, inay helaan ay rabaan. Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda rilihiisa dalabkiisa daraaddiisa. Cid kaloo markaasi waxa weeye ay wax ugaga doonaan ma jiraan, wejiga Ilaahay inay maaragtay ay Ilaahay ay maaragtay rilihiisa ay ku helaan ayay doonayaan. Laa yakhaafuuna hayrahu, ilaahay hayrkiis kama cabsanayaan. Haddana waxa weeye waxyaabo kaloo adduunyaa iyo ulama jeedaan. Wa aqaamuu oogeen ow dhah Ilaahay asalaata, salaada oogeen. Salaadina waxaa weeye arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo aadaabteedii la yimiday. Iqaamadu saasay noqonaysaa. Wa aqaamuu salaata, salaada oogay. Wa anfaquu bixiyey, daacada Ilaahay ku bixiyey, mimaa kii rasaqnaahum aanu ku arsuqnay, siran si sir ahow dha Ilaahay qarsoodi ah iyo wa calaaniyatan si muuqata. Haddana waxaa weeye salaaday oogaayaan, waxay bixinayaan daacada Ilaahay ku bixinayaan wixii Alla uu siiyey, siranay u bixinayaan si sir ahoo qarsoodiya oon cidu arkaynin, iyo wa calaaniyatan si daahira. Sadaqadu hadday tadawuc ay tahay oysan waajib ahaynin, waxaa markaasi la sunneeyaa in si sir ah lagu bixiyo.
Hadday waajib ay taho sidii sekadii oo kalene si muuqata in loo baxshaa fiicanaa layidhi, ayadoo markaas badba un ibtiqaa'a wejhi rabbihimna ay tahay oo ridaha Ilaahay la dalbaayo. Maxaa yeele waxa markaasi loo muujinaya sadaqada oo markaasi waajibka waxaa la rabaa qofkan munaafiqnimo inaan lagu tuhmaysanin iyo dadku markaasi inuu kaga daydaynaa la rabaa. Saasaa markaasaa la doonayaa. Marka sabarkuna saas weeye, oo in Ilaahay daraaddiisa loo sabro ayaa la rabaa, oo daacada lagu sabro, balaayada lagu sabro, macaasida laga sabro. Ee ma ahan kaliya in loo sabro in la yidhaha qofkan ma agmala sabro, sabar badana, awood badana, iyo inaan markaa masalanba jazaca argagax aan lagu ceebaynin, iyo inaan markaa cadowgiisa uusan ku farxin, waxyaabahaasoo kale markaas in loo sabro lama rabo. Maxaa yeele ligayri wejillaahi ay noqonaysaa, Ilaahay wejigiisa kayrkiisa ay noqonaysaa. Marka sabarka fadligiisune waxaa la rabaa markaasi in Ilaahay liwajhillaahi, Ilaahay daraaddiisa loo sabro waa cadiim. Ilaahay daraaddiisa, wa fadlu sabri liwajhillaahi cadiimun. Ilaahay daraaddiisaoo loo sabro aad iyo aad wax u fadli badan waaye. Maxaa yeele Ilaahay wabashir saabiriin ou dha Ilaahay saabiriinta u bashaaray, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la weriyey maalinta qiyaame markii la gaaro asar aheeday mid naadinaya ayaa naadinaya oo ahlulmaxsharka ku naadinaya. Wuxuu leeyahay markaas ha istaagaano dadkii sabri jiray, ha istaagaano. Dad ayaa istaagaya, naasu min annaas. Markaasaa waxaa loo leeyahay indaliquu ila aljannati, jannada taga, iska baxee jannada taga. Malaa'igtaa markaasaa la kulmaysa. Malaa'igtu markaas waxay xaggeed u socotiin? Markaasay waxay jannadaan u soconnaa. Markaasaa waxaa leeyahay oo xisaab la'aantiis, qabla alxisaab maa jannada iska aadaysa? Haabay leeyihiin markaas. Markaasay waxay yaatiin idinku? Markaasay naxnu ahlu sabri leeyihin, dadkii ahlu sabarka ahay ahayn. Markaasay waxay wamaa sabrukum wamaa kaana sabrukum, sabarkiinu muxuu ahay? Markaasay waxay leeyihiin naftaynaan waxaan ku sabar siinay daacada Ilaahay, waxaan ka sabar siinay macaasida, waxaan ku sabar siinay balaayada iyo mixnooyinka adduunyada. Markaasay malaa'igtu waxay leeyihiin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma uqbadaari. Sidaada noo imaahaysa saasay leeyihiin. Markaas sabarku cajiib waaye. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wixii aan siinay oon siinay ayay bixinayaan si sir ah, si calaaniye ah. Wayadra'uuna way reebayaanoo way daafacayaan bilxasanati xasanada wanaaggani asayi'ata xumaantay ku reebayaan. Masalan ba hadduu jaahil yahay xilmiyow yeelanayaa. Haddii la dhibo markaasi dhibkaas dhib kala qaabishii maaye, waxa weeye waa sabraayaa weeye, waxyaabahaas weye. Markaas wayadra'uuna way reebayaan bilxasanati xasanada wanaagga asayi'ata xumaantay ku reebayaan, ee sayi'a sayi'a ka horgey maayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sidaa sifaadka iska leh, lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cuqba daari, daarta ciribteeda. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cuqba daari, daarta ciribteeda. Waxaa laga wadaa alcaaqibatu almaxmuuda, cirib la mahadiyo fi daari alaakhirati, daarta aakhiro yay tahay. Marka waana sida tan hiya waxa weeye cuqbadaarku soo qadaro jannaatu cadnin, nagaadigii jannadeedii. Jannaatu cadnin, nagaadigii jannadeedii ayaa u sugnaatana waa ka bedeli kartaa ina tihahay. Yadkhuluunahaa xaal ay gelayaan jannaatu cadnigaas. Wamanna duulna waa jannaatu cadni ayaa u sugnaatowdha Ilaahay salaxa suubanaada oo min aabbaa'ihim aabbayowgooda ka mida, wa aswaajihim haweenkooda ka mida, wa durriyaatihim carruurtooda ka mida. Camalkooda oo kaleba yaysan samayn ee hadhow Ilaahay isagoo ku karaamaynaayo darajadooda ayuu gaarsiinayaa. Wamanna waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuqbadaar ayaa u sugnaatay salaxa suubanaada, macnaha aamana ayaa laga wadaa wixii rumeeya oo min aabbaa'ihim aabbayowgooda ka mida. Mintaan tabciiliye waaye, maxaa yeele aabbaa'doodii haddii gadaal loo tiriyo ilaa abuuna Aadam laga gaaro waxa weeye qaar badan oo gaalaha ku jira. Wa aswaajihim haweenkooda ka mida, aswaajta xataa zawj ninkan waa la naagtana waa la yidhaah, wa duriyaatihim carruurtooda ka mid ahowdha Ilaahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii owdha Ilaahay yadkhuluuna way soo gelayaan calayhim korkooda min kulli baabin, albaab la arka kulligiisay uga soo gelayaan oo jannada albaabadeeda ka mid a amba saraheeda ka mid a. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii owdha Ilaahay yadkhuluuna way u soo gelayaan calayhim korkooda min kulli baabin, albaab la arka kulligiisay uga soo gelayaan, ayagoo u tahniyeynaya oo dhahaya salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ahaato, salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ma ahaato.
Bimaakii sababkiisana ha ku ahaato sabartum aad sabarteen, bisabrikum fi dunyaa, adduunyada marka in lagu sabray in loo baahan yahay oo ajir fara badan laga helaayo sabarka ayaa Ilaahay noo caddaynaya. Oo dadka ahlu sabarkaa maqaam weynay iska leeyihiin. Bimaakii sababkiisa sabartum aad sabarteen. Fa nicma waxaa nicmo lahow dha Ilaahay cuqba daari, daarta ciribteedaa nicmo leh. Fa nicma waxaa nicmo leh cuqba daari, daarta ciribteeda. Macnaha waxa weeye almakhsuusu bilmadxi yaa maxduufa, cuqbaakum weeye, ciribtiina ayaa nicmo leh oo janno Ilaahay subxaana wa tacala idinku jaasiyey. Qoladaas marka waxa weeye waa dadkii maaragtay yaa wanaagsanaayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramay, oo ulul albaabkii sifaadkoodii iyo ma'aalkoodii baa Ilaahay noo soo sheegay. Qolooyinka kalena waa kuwa kan. Ilahay wuxuu yihi waladiina kuwa yanquduuna burinaaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa burinaaya, min bacdi miisaaqihi, adkeyntiisii ka bacdi. Ballankii Ilaahay markii laysku adkeeyey, ballanka ha noqda midka Alle oo khaaliqa uu iska leeyahay iyo midka makhluuqa. Waladiina kuwa caadada Ilaahay kitaabkiisa waxay ku direysatay awsaafta ahlu sacaadada markuu Ilaahay uu sheego waxau raacsiinayaa awsaafta ahlu shaqaawada. Hadda marka awsaaftan hadda aan gelayno waa awsaaftii Abijahal iyo wixii wadadiisa qaaday ilaa yowmi alqiyaamati. Awsaaftii horena waxay ahaaday Sayid Xamsa iyo markaasi wixii wadadiisa qaaday ilaa yowmi alqiyaamati. Labadaasaa marka kala fiirinaysaa. Waladiina kuwa yanquduuna burinaayow dha Ilaahay cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miisaaqihi, adkeyntiisii ka bacdi ow dha Ilaahay, wayaqdacuuna goynaya maa kii amarallaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xiriirsho. Wayaqdacuuna goynaayow dhahay Alle maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay uu amray an yuusala in la xiriirsho. Wayufsiduuna fasahaadinaya fil arli, arlada. Arlada waxay ku fasahaadeen kufr iyo macaasi. Maxaa yeele arlada kufaartu arlada way fasahaadinayaan. Dadka ahlu macaasida oo dhan arlada Ilaahay bay fasahaadinayaan. Maxaa yeele arlada haddii macaasi lagu sameeyo fasahaaday u tahay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaatay allacnatu, lacnad, naxariista Ilaahay oo laga dheeraado, albucda min raxmatillaahi subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilahay oo laga dheeraado. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahumu lacnatu, lacnad ayaa u sugnaatay. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari, daarta teeda xun. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari, daarta teeda xun, caaqibo oo sayi'a oo daarul aakhira ah, waa jahannama weeye. Allaahu allow dhah Ilaahay yabsudu risqa, risqiga waa fidinayaa, liman duul ayuu u fidinayaa yashaa uu doonaayo, wayaqdiru alla waa ku cariiriyayaa qofkau doonane. Hadda waxaa weeye amuuraha kan adduunyada markii la fiirsho waxaa la arki karayaa gaalada inay markaasi nicmo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo owlaad iyo wax kasta ay haystaan, ayagoo saas Ilaahay u caasinaya. Marka taas waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa azaliga. Marka Allahu yabsudu risqadaanu waxay jawaab u taha layidhi shubhatulkufaar, shubho gaaladu ay sameeyeen. Maxay tahay? Waxay yidhaahdeen low kaana Allaahu qad baara calayna. Hadda waxaa laga yaabaa dadaan gaalo ahayn, laakiin macnaha lucafaau liimaana oo juhaalo ah inay saan ictiqaadsan yihiin. Dad xoogaa dhilahoo adduunyaahoo birbire la siiyey inay la tahaba sidaano. Waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay annaga noo cariisnaa lahay saad sheegaysiin mu'miniinow, Ilaahay maalkaan risqigaan nooma fidi lahayn, maalkaana lama sii lahayn, adduunyadana lakuma nicmay lahayn. Ilahay yaa marka ku radinaya shubhadoodaas. Macnuhuna waxa weeye risiga oo la isu fidiyo adduunyada laysa taabican liliimaani, wax iimaan raacaya maaha, bal daalika bitaqdiiri illaahi fi lazali liman yashaa. Bal waxa weeye qadarka Ilaahay oo azali ku dureersatay qofku waa la doonaayo. Faqad yubsadu risqu lilkaafiri, gaalka in risqiga loo fidiyaa la iska arkaa, istidraajna ay taha lagu sabaansabaayo, in mu'minka lagu cariishaa la iska arkaa, imtixaanna ay tahay. Markaasay adduunyadii kaliya waxay noqotay daaru imtixaani wabtilaa inay dheheen ay noqotay daar oo markaasi laysku imtixaana laysku jarribaayo weye. Markaasuu dhahay alla allaahu alla yabsudu risqa, risqiga waa fidinayaa, liman ruux ayuuna u fidinayaa yashaa uu doonaayo, wayaqdiru alla waa ku cariirayaa qofka uu doonane. Waa markaas imtixaan weeye. Wa farixuu way farxeen owdha Ilaahay kufaarti, markaas ahlumakay ahayn laakiin waa caam weeye. Wa farixuu way farxeen, faraxaanu farixa badani weeye, farax oo kibira. Bilxayaati nolosha ayay ku farxeen addunyaa oo dhoweeday, waxay adduunyada ka gaareen. Waad arkaysaa gaaladan maanta meesha farxadda ay marayaan, adduunyada teknolojiyada iyo wax ay gaareen iyo heerarka ay marayaan. Markaasuu dhahay Allah wa farixuu way farxeen bilxayaati nolosha addunya oo dhoweeday. Wamal xayaatu noloshuna ma ahanow dha Ilaahay addunyaa oo dhow Fil aakhirati, fii janbi xayaati alaakhirati, aakhiro nolosheeda haddii la garab dhigo, oo nolosha adduunya iyo midda aakhiro haddii la isgarab dhigo. Wamal xayaatu, noloshu ma ahnow dhahay alla, addunya oo dhow, fil aakhirati, fii janbi xayaati alaakhirati, xayaatada aakhira haddii la garab dhigo, ilaa mataacu mataac mooyaane. Waa shay qaliila oo lagu raaxaysanayo, kabacdina baaba'aya. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihin ow dhahay alla kafaruu kufriyey, lowlaa unzila, hallaa unzila maa la dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo. Wayaquulu aladiina ow dha ilaahay kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey, lowlaa unzila, hallaa unzila maa la dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo, sida ushi iyo markaas yaddi iyo naaqadii, saasay leeyihiin. Qul waxaa u tiraa wdha ilaahay, in allaha alla yudilu waa luminayaa man yashaau ruux ou doono. Ilaahay qofkau doono waa baadiyeynayaa. Marka waxaa weeye aayada waxba ku tari maayaan. Qof ilaahay baadi ou la doonay aayad kasta ha lagu akriyo waxba ku dheefi maayo. In allaha alla yudilu waa baadiyeynayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo, wayahdii alla waa hanuuninayaa ilayhi ilaa diinihi, ilaahay diinkiisa ayuu ku hanuuninayaa man anaaba ruuxi noqday oo daacada ilaahay u noqday oo ilaahay u qadara sidaas. Wayahdii alla waa hanuuninayaa ilayhi ilaa diinihi ow ilaa daacatihi, ilaahay daacadiisa iyo diinkiisa ayuu ku hanuuninayaa man anaaba ruuxi noqday. Aladiina kuwa ayaa alla hanuuninayaa aamanuu rumeeyey, wa tadma'inu quluubuhum laabtoodu ay xasilayso bidikrillaahi, ilahay dikrigiisa ay ku xasilayso. Alaa hooy, bidikrillaahi, ilahay dikrigiisa ayaa tadma'inu lquluubu, quluubta ay ku xasishaa howdha ilaahay. Dadka marka ilaahay diinkiisa uu ku hanuuninayo waa dadka sida tan ah. Markaasuu dha ilaahay, aladiina kuwa ayaa alla hanuuninayaa aamanuu rumeeyey, wa tadma'inu quluubuhum laabtooduna ay xasilayso bidikrillaahi, ilahay dikrigiisa ay ku xasilayso. Oo ilaahay dikrigiisa wacdiga alla weeye, waa calaamada mu'minkaa la yidhi. Oo marka mu'minku oo kaamilkaa uu iska leeyahay dumaaninada dikriga ilaahay lagu xasilane waa siqatu lqalbi billaah, qalbigu alla inuu ku kalsoon yahay, waalishtiqaalu bihi oo ku mashquulsan yahay camaa siwaa, wixii ilaahay kasoo haray qalbigu uga mashquulsan yahay. Marka aayaddan waxay faa'iideynaysaa dikriga ilaahay inay quluubtu ay ku xasisho. Aayatul anfaalne waxay faa'iideynaysay dikriga ilaahay cabsi inay markaas ay ku xasisho iyo khoof. Arrintaa marka waxaa la leeyahay labada aayadood iskama hortegaayaan. Waxaa la leeyahay dumaaninada meeshaan waxaa laga wadaa assukuun ila allah, ilaahay loo xasilo, ilaahay lagu kalsoonaado. Arrintaas marka waxaa ka dhacaya ilaahay keyrkiisa qofku inuusan ka cabsanin, inuusan ilaahay keyrkiisa uusan rajaynin. Marka xusuulul khawf, khawf oo xasilana ma anfinaayo oo ilaahay laga cabsado iyo wajal ilaahay laga boqo, arrintaasu ma anfinayso, saasaa la leeyahay. Marka ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwa ayaa alla hanuuninayaa aamanuu rumeeyey, wa tadma'inu quluubuhum laabtooda ay xasilayso bidikrillahi, ilahay dikrigiisa ay ku xasilayso. Alaa hooy baraaruge, bidikrillaahi ilaahay dikrigiisa ayaa tadma'inu lquluubu, quluubta ay ku xasishaa howdha ilaahay. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.